Inay jeceshaa ma moodin dee inaa waqti dhumis iyo waxtaasaan isla jiray habeenada weeraraan lacagta iyo soo gudib iyo waxaas maaha. Mira iga socod waqti. Ya.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Jacaylkii waxay ka hadlaysa maxaa weeye? Kale waa hadda gabadha waa garanaya, aan wixii waa garanaya, waqtigaas kaga dhumin jiray.
Istaag baa. Istaag macaanta, waxaas kaleto looma baxay. Adi nin bini-aadan oo dhan saaska sidaas ahe.
Asalaamu calaykum, soo dhawaa saaxiibayaal, waa anigoo Lil Baasta. Maanta waxaan duubaya barnaamijka ma barteen waa tijaabo jaceylkaaga. Hadduu soo garo muuqaalkeena, fadlan magac noo gare, page-keena follow noo saar, YouTube-keena booqo oo subscribe noo saar. Waxaan ku taagannahay wadadii aan ku gaar lahayn 100,000 oo subscribe. Daawada adiga ayaan gaarsiin karaa. Abay, soo dhawaan kuleeyahay.
Waa dhawaa, Lil.
Magacaaga?
Farxiyo.
Farxiyo, meesha galabta maxaa u taagan tahay?
Laba qof oo midna jacaylka uu yahay, midna beebakaashka yahay inaan tijaabiyo.
Dabcan waa laba qof, midna waa jeceshahay, midna isaga ku jecel, bebekaash weeye.
Waa jeclaha.
Okay, kan adiga jeceshahay magaciisa noo sheeg.
Axmed.
Kan bebekaashka magaciisa?
Xuseen.
Okay, Xuseen, intee sana wada socotaan?
Sanad wax iska ah, sanad.
Yacni bebekaash waa hal sana wada socotaan. Axmedna meeqa sana wada socotaan?
3 sano.
Okay, Axmed iyo Xuseen, dabcan keebaa dabcan labada hor wacanaa?
Ya.
Axmed iyo Xuseen, dabcan keebaa hor wacanaa labadaba?
Hor wacnaayo.
Wicitaanka micnaha keebaa ugu horreysiinaa?
Jacaylkayga.
Jacaylka Axmed.
Ma horumarin karo jacaylkayga.
Okay, Axmed dabcan maanta magacaa inuu sheego, dabcan kalsooni noocee ku qabtaa?
Bismillah, kalsooni mayada lagu inaa ogtahay moodo inuu sheeganaya adigu magacayga.
Ogtahay?
Haa, bismillah, 100%.
Okay, Axmed maanta inaad tijaabisay maxaa ku kalifay? Maxaa ka dareentay?
Haa, waxyaalo badan ba ka xoogaa waxbaa ka dardareema adigu, waxyaalaha jirjira.
Okay, Axmed intaa wada socoteen ma jiraa wax hanti ama wax qarasha dabcan oo kaaga baxay, maadaama aad tiri ninkaasi waan jeclahay?
Bismillah, lama sheegi karo wax badan.
Haye.
Marka
Maxaa ka mid ah waxyaalaha dabcan maanta aad ilaawi karin oo kaaga baxay Axmed?
Wallaahi hadiyado.
Haye.
Lacag, maadaama anigu aana shaqayn, niman badan baa shukaansadaa, nimankaa lacagta ka qaada, hadiyad ugu gadaa, asaga u diraa.
Haa, maasha Allah. Okay, maanta hadduu magacaa sheego Axmed iyo hadduu sheegaba oo goor muuqaalka ma qaadan karaa?
Yes.
Okay, Xuseenna asna maxaa u tijaabinaysaa?
Xuseen baa inuu isakay sheegto unbaan fiirin, laakiinse hadduu sheegtay haddii kale midna kama naxayo.
Kama naxay soo maahan? Okay, marka koowaad waxaan wacaynaa Axmed, maadaama tiri jecelkeyga cidna ka hormarin mahayo. Gabadha magaceeda sida arkaysaan waxaa lahaa Farxiyo. Maanta waxay tijaabinaysaa laba nin, midna waa jecelkeeda rasmiga ah, waxaa lahaa Axmed, midna waa bebekaashkeeda, waxaa yidhahdaa Xuseen. Waa arkayna wax kala qabsada.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Axmed soo maahan?
Haa, Axmed.
Axmed oo saaxiib, magacee Lil Baasta weeyaan. Waxaan duubayaa barnaamijka tijaab jecelkaaga. Marka barnaamijka waxaa qayb ka ah gabar adiga ku jecel, ma garatay? Waxaa qayb ka ah gabar adiga ku jecel. Marka adiga dabcan wax jecel ama wax xiriira ma leedahay?
Jacayl?
Haa.
No, dabcan waa leeyahay, haa.
Okay, gabadha hadda ila taagan oo barnaamijka qayb ka ah oo jecelkaa sheeganaysa, maadaama ta jecel baan leeyahay, magaceeda noo sheeg.
Jacayl oo niyo warta gabadha aan jeclay horta Soomaaliya ma joogto, ma garatay? Adna waxaan dareemayaa lambar Soomaaliya inaga wacdo.
Waan gartay.
Dee gabadhaan jeclahay Maraykanka joogtaa, Soomaaliya kuma noolaba.
Okay, ma jirta miyaa dabcan waddanka waxa joogo aad jeceshahay ama xiriir kaala dhexeeya ama aan la samays ma jiraa?
Niyo hadda ma garanaayo.
Gabadha hadda aad jeceshahay magaceeda noo sheeg.
Haddii xataa haddaan xasuusto xataa ma garanayo.
Waan gartay.
Marka laakiin dad aan dee waqti dhimis ah way jireen dabcan malaya.
Okay, dabcan kuwa qurbaha jiro ah hadda aleda waan jeclahay, magaceed?
Samsam baa la dhahaa.
Samsam?
Haa.
Ha, okay, shoo kuu dhiibiya, la hadal.
Axmed. Hala.
Haa, halo, haa.
Samson yaa la dhahaa.
Yaa wey adiga?
Waa Farxiye.
Farxiyo?
Haa.
Farxiyo?
Haa.
Haa, Farxiyo deeta.
Haa, maxaa waaye nimi magacayga maanta garan weyde?
Na inay jeceshaa ma moodin dee inaa waqti dhumis iyo waxtaasaan isla jiray habeenada weeraraan lacagta iyo soo gudib iyo waxaas maaha.
Saas miyaa?
Jacayl waxa la dhahaa dee ina ani adiga jacaylka sheekeynaysa mira iga socod waqti.
Maxaa tiri? Maxaa tiri?
Jacaylkii waxay ka hadlaysa maxaa weeye? Kale waa hadda gabadha waa garanaya, aan wixii waa garanaya, waqtigaas kaga dhiman jiray.
Istaag baa. Istaag macaanta, waxaas kalto looma baxay adi nin bini aadan oo dhan saaska sidaas eh. Bal istaag, bal istaag. Bismillaahi raxmaan raxiim.
Abaha wala hadal.
Aniga gabar kale aan jeclaa ka wadhay gabadhaana lacag Waqtigaas habeenada aan mataqaanaa waqtiga aan la hadlay mataqaanaa.
Bye, bis waay.
Haye haye. Abay, maxaa kugu dhacay? Haa. Abay, si soo jiraan. Ya.
Ninka intaas sano ku tashanaya saa galabtay gala wallah.
Maxaa?
Aamus abay, aamus, waxaas wax dhiba maahan.
Adduunka waxaan ka dhacaa baa nabiga baan ku leeyahay ha u joojin. Dabcan Axmed ku inkiray yaa hadda ku canaan?
Xuseen waa.
Xuseen ku canaan. Okay, Xuseen maxaa ka filanaysaa? Xuseen xagga noogu qorsaan wacano. Okay. Xuseen dabcan asaga maxaa ka filanaysaa? In magacaa sheegaa. Laakiin dhimlaan baa adduunka dhacda wax walba. Alo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xuseen soo mahan?
Ya.
Xuseen miyaa?
Ha, waayo.
Saaxiib, soo dhawaan kuleeya. May saaxiib, magaca Lil Baasta weeyaan. Waxaan ahay youtubera. Waxaan duubaa barnaamij la yidhahdo Tijaabo Jacaylka, ma garatay?
Ya.
Magacii sax Lil Baasta weeyaan. Waxaan duubaa barnaamij la yidhahdo Tijaabo Jacaylka, ma garatay?
Dayaasini waa hordaa saaxib, maxaa jira runtii? Maxaa kaga qaldan?
Saaxiib, barnaamijkan duub la yidhahdo Tijaabo Jacaylkaaga, magaca Lil Baasta weeyaan. Waxaan ahay youtubera. Marka adiga wax jecel ama leedahay, maadaama barnaamijkan ay qayb ka tahay gabar adigu jecel?
Jacaylo waa qaybinaysaa, jacayl baa siinaysaa macnaha. Maxaa jacaylkayga kaa galay?
Anu jecelada ma qaybiyo, gabar ayaa ay timaaday barnaamijka qayb ka ah. Marka waxba saxaas adkeyn, adigu wax jecel ama xiriir ma leedahay?
Oo inuu khiyaal iga daa saaxib, waxaan ya niyo iga daa yaar saaxib, oo hurda ka halaa wallaahi. Maxaa u dhama?
Abu Axmed ma aha saaxa, Lil Baasta wey saaxa. Waxaan weli youtubera saaxa, kugu ciyaari maayo, barnaamijkan duubaya.
Maxaa rabtaa marka waayahay?
Barnaamijka waxaa qayb ka ah gabar adiga ku jecel. Marka adiga wax jecel ama wax xiriira dabcan aa leedahay ma jirtaa?
Niyo haa, way jirtaa.
Okay, magaceeda noo sheeg.
Oo magaceeda?
Haa.
Magaceeda waxa weeye, magaceeda Farxiya la yidhahdaa saaxib.
Okay, Farxiyo, dabcan qof aan ka maanta aad jeceshahay ma jiraa?
Umay saaxib, may.
Okay, waa kuu dhibiya, la hadal.
Wuli.
Xabiibi.
Ah, macanto.
Seeta?
Farxiya.
Haa.
Ah, macanto.
Maxaad ka hor?
Alxamdulilah, waa hurdiyey, soma fiicin.
Haa, waa kugu tashanaya xabiibi, saa inay dhehaysid isku halayn baa kuu soo wacay.
Haday u kalsoon tahay, maxaa ciyaalada iga soo wacan? Yaa wey ciyaalka iga soo wacanaysa?
Youtuber waaye adoo Lil Baasto.
Oo.
Haye xabiibi, waa mahadsantahay yaa.
Hadhow waan kusoo hayaa, waa seexanaya hadhow.
Haye.
Bal hadda maxaad dareemaysaa?
Wallaahi dadku isku mid ma garata.
Haye.
Ka anigu nabcaaba maanta i sheegtay oo beebishaas ka dhigan jira, ka 3 sano jeclaa oon wax allaale waxaa helay asiin jiray.
Sax.
Maanta wuu dabadaha unbuu iga doortaa.
Waa sax.
Marka adduunkaa sida iska ah. Marka I love you kaasaan leeyahay, markay jacaylkay kala soo dhaweynaya.
Okay, ugu dambeynta muuqaalka dabcan ma qaadan karaan?
Yes.
Xuseen hadda micnaha booska bibikaashnimada ma ka baxayaa?
Wuu ka baxay. Nin kalan lacag oo soo qaadaya Xuseen baan siinayaa.
Baa gelinaysaa?
Yes.
Hayo, maasan tahay.